Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kugu keenana waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira wararka la isdhex marayo oo sheegaya in khilaaf culus uu soo galgaray beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kadib hadal xanaf leh oo guf ay dadku ay ku tilmaameen uu jeeday xildhibaan Sanbaloolshe xilli uu ka hadlayay jiidda hore ee dagaalka? Dhankooda beesha Abgaal qoraallo ay kasoo baxeen ay arrintaasi uga hadlayaan ayaan idiin soo gubi doonaa. Haddaba arrintaasi dhab ahaan buu jirtaa dagaalka iyo khilaafka Abgaal iyo Xawaadle xilli dagaal lagula jiro Al-Shabaab? Waxaan idiin soo gubi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintaas ku saabsan. Qodobada kale waxaa qayb ka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay markaas si la yaab leh uga hadleen hadalkii kasoo yeray wasiirka arrimaha ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in muhiim ay tahay in dadka Soomaalida iska difaacaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka iyo qoraalka kasoo baxay ayaa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey soo dhaweynta magaalada Muqdisho iyo diyaargarowga loo sameynayo dhalinyarada xulka qarankeena 17 jirada ee ku guuleysay koobka bariga ee bartamaha qaaradda Africa ee CECAFA Under 17 oo shalay taariikh weyn ay ka dhigeen magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Etoobiya. Muqdisho ayay maanta soo gaarayaan, soo dhaweyn ayaana socota. Waxaan kaloo idiin soo gubi doonaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay weeraro ka dhacay wadankaasi Turkiga. Marka hore muuqaalka like saar, siina share garay si saaxiib badan oo u gaaro. Waa maalinimo Axad ah, taarikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2022. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii oo dhammaystiran. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa wararka aadka la iskugu hayo ee ku saabsan hadallada markaasi ee dadka qaar ay ku tilmaameen inuu yahay gaf uu kasoo yeeray xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddaba xildhibaankaas oo markaa ka tirsan beesha Xawaadle iyo sidoo kaleete Abgaal mas-uuliyiin ka tirsan ayaa si kulul isku weedaysay hadallo markaasi kulkulul. Xildhibaanka ayaa dadka iyo Sooman kula hadlay ciidanka dib u xoreynta deegaanka, wuxuuna dardaaran kadib dul istaagay gurmadka beelihii ay qaylo dhaanta markaasi hore ay ugu direen iyo garabka ay reer Hiiraan markaasi ka heleen dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe aysan waxba aysan ka hagaran reer Hiiraan intii ay markaasi dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab. Annaga dowladda Soomaaliyeed waa noo hiilisay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna halkan ayaa la iskugu keenay, maxaa kaloo naloo sameyn lahaa, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay inay jiraan beelo weli ka hagranaya reer Hiiraan gurmadka ay codsadeen. Inkastoo uusan carabka ku dhufan magaca beelahaas, haddana wuxuu ku goodiyey inuu dib markaasi ka sheegi doono. Hadalkaas ayaa loo fahmay mid markaasi qaarkood lagu darayo beelaha markaasi ama beesha Abgaal oo markaasi kamid ah beelahaas weyn u diyaargaroobaya, inkastoo diyaargarowgu yahay mid markaasi dabadheeraaday. Sanbaloolshe ayaa ciidanka deegaanka ka dalbaday inay aqbalaan gurmadka ugu imaanaya beelaha kale ee dhexdooda ah aysan isku dhicin. Dagaal waa isbaheysi, anaguna tol ayaan leenahay. Mursado biri ayuu imaanayaa, Habargidirna waa noo soo gurmatay iyo beelaha kale ee dowlad deegaanka, ayuu yiri Sanbaloolshe oo markaasi dadka ciidamada xoreynta deegaanka kula hadlayay deegaanka iyo Sooman. Markuu soo hadal qaaday beelaha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, wuxuu sheegay ayagaa laga rabaa buu yidhi inay Shabaab dhammaystiraan. Abgaal qabiil mahay, waa qowmiyad, waana dowlad, dagaalka waa soo gaayaan, waxaana markaasi laga rabaa buu yidhi inuu Shabaabka dalkan ka dhameeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Sanbaloolshe. Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay markaasi ay guusha u dhowdahay, dadka Soomaaliyeedna ay ka heli doonaan abaalgud. Xaaladda aad maanta ku jirtaan, buu yidhi, waa mid dhab ah, sarna u qaadaysa kalsoonida ah in aad markaas ka guuleysan doontaan Al-Shabaab. Haddaba dhinaca kale, hadalka ah in markaasi Sanbaloolshe ee beelaha Abgaal yihiin qoomiyad iyo in markaasi dagaalka ay dhamaystirayaan ayaa qaarkood xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qaar ee beeshaasi kasoo jeeda si yaabal ugu filciyeen. Xildhibaan ayaa sheegay in markaasi ay tahay hadalka Sanbaloolshe yahay mid markaasi aada loogu xumaado. Xildhibaanku waxaa leeyahay hadalkaas ulama jeedin mid gafa, laakiin waxa ay dadka qaar ay ku tilmaameen inuu ahaa mid markaasi laga xumaa in uu sidaas u hadlo. Isagoo kula kaftamaya mar wuxuu yidhi mawlid ayay markaas ciddaas ay weli xusayaan, talow mawlidkii ma soo dhameyn mise waa weli, buu yidhi. Waa hadalladii kaftanada ahaa ee halkaas uu ka jiiday. Bal markaana haddii aan eegno saaxiibayaal, Al-Shabaab ayaa ganacsada ugu baaqay inay ka hor yimaadaan kana hortagaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Waa war la yaab leh ayay kasoo saareen kadib hadalkii wasiir ganacsiga. Kadib warkii uu shalay wasiir ganacsiga xukuumadda Soomaaliya oo digin loogu jeediyey ganacsada inaysan la macaamilin Al-Shabaab ama tallaabo laga qaadi doono, ayay Al-Shabaab jawaab deg dega ay arrintaas ay kasoo saareen.
Al-Shabaab ayaa ku eedeysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayso inay markaasi banaysto hantida ganacsada Soomaaliyeed, iyadoona markaasi marmarsiya ka dhiganaysa Al-Shabaab si loogu banaysto boobka hantida bulshada Soomaaliyeed, ayay yiraheen qoraalka kasoo baxay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsada Soomaaliyeed inay hantidooda ay ka difaacdaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaysa inay xoolahooda dhacaan, naftoodana iyo cirdigoodana markaasi ku xadgudbaan, ayaa lagu yiri qoraalka jawaabta ay Al-Shabaab ay kasoo saareen. Ganacsada ayaana dhexda u galay dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab oo hadda la isku hayo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca warbaahinta iyo dhinac walbo. Markaas dowladda waxa ay sameynaysaa dagaal walbo oo Al-Shabaab loogu adkaan karo in ay markaasi waddada ay u xaarto, cid kastoo ku garabsiinaysana ay la dagaalanto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka arrimaha waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu asna ka falceliyey weeraro qaraxyo ah oo dalka Turkiga ka dhacay. Qoraal lagu soo daabacay barta Facebook ee Villa Soomaaliya ayaa aada looga hadlay. Waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhigiisa dalka Turkiga iyo xukuumad dalkaasi u diray dhambaal tacsi oo ku saabsan muwaadiniinta ku geeriyootay qarax ka dhacay goob laga qodo dhuxul dhagaxa oo markaas ku taala wadooyinka waqooyiga dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha oo tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay la qaybsanayaan murugada walaalahooda dalka Turkiga ayaa u rajeeyey dadka dhaawacyada soo gaarin Eebe inuu markaas u booqdhayo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiirnayaal u dirayaa dowladda iyo shacabka walaalahanahay ee Turkiga oo la murugeysan dhibaatada ka dhalatay gobolka Bartin, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bariyay muwaadiniinta Turkiga ee ku nafwaayay qaraxaas in Alla uu u naxariisto, samir imaanna uu ka siiyo ehelkooda iyo dowladooda. Dhambaalada qaraxyada ee dalka Turkiga loo diray ayaa madaxda caalamka ka imaanaya oo markaas madaxweynaha Soomaaliya uu qeyb ka yahay. Wararka arrimaha gobolka intaan aadin, saaxiibayaal, qeybihii dhexe ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkeena haddii aad nagu subscribe noo sar, gambalakana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Bal markaana guushii weyneed ee taariikhigeed ee Soomaaliya xulka 17 sano jirada ay kasoo yeeen tartanka bariga ee bartamaha qaaradda Afrika ee CECAFA Under 17 ayaa si weyn loogu dabaaldegay guud ahaanba Soomaaliya iyo caalamka oo idil. Soomaaliya meel kasta ay joogtana guushaas looma kala harin. Waxay kutusinaysaa in ciyaaruhu yihiin isdhexgal bulsho oo markaas aan ahayn qabiil iyo markaas in shakhsiyaad gaar ah ciyaaruhu markaasi ayagu hesheeyan karaan. Taa beddelkeeda dhalinyaradan oo ah kuwa aada u daayar lasoo xulay, macalin Amiinna uu ahaa tababarihii markaasi ka fikay dhalinyaradan da'yarta ah oo markaas guulaha taariikhiga ka sooyay tartanka under 17-ka ee bariga bartamaha ee waddanka Etoobiya sanadkan lagu martigeliyey ayaa ahaa kuwa markaasi aada loo soo caabiyey. Soomaaliya ayaa shalay ciyaartii kamdambeystaeed waxay la ciyaartay South Sudan, ciyaar kusoo ilaatay 3 gool iyo gool oo xiisadeeda iyo xamaasadeeda ay wadatay. Madaxdii dowladda ayaa ka hadlay oo dhambaalo markaasi dhiirigelin iyo bogaadina u diray. Ballanqaadi waaweyn ayaa loo sameeyay ciyaartooyda, inkastoo shaki la gelinayo ballanqaadidaas in madaxda ay fulinayaan, maadaama la yiri waa hadalka barkiya oo aan dhammaystirnayn. Madaxda ciyaaraha waxaa loogu digaa in ay markaasi arrintan ay siyaasadda u isticmaalaan ciyaaraha, maadaama xulka 17 jirada ay gurweyn ay soo ooyeen. Maanta ayaa la filayay in Muqdisho ay kasoo degaan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweyn lahaa ayaa ka socda xarunta gobolka madaxtooyada. Waxaa markaasi ay la kulmi doonaan madaxweynaha, xilli wasaaraha waddanka Etoobiyaba, xilli wasaaraha Soomaaliya ay dalka Etoobiya kusoo kulmaan. Hadeese madaxweyne ayaa la filaya, inkastoo madaxweynaha uu safar qarsoodi uu ku maqan yahay. Koobka ayaa markaasi laga soo dejin doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkan oo markaas si weyn loogu dabaaldegi doono. Shalay markii ciyaarta dhamaatay, rasaas nool nool ayaa loogu dabaaldegay oo markaasi magaalada Muqdisho guud ahaanba laga dareemay dhawaqa madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ah mid markaa loogu dabaaldegaya. Hambali ayaan leenahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba iyo ciyaartooyda xulka 17 san jirada guusha taariikhi ay kasoo gaareen tartanka bariga bartamaha CECAFA Under 17. Wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka janalkan aad kala socdeen daawadaan waa naga intaa. Haddii aad noqoto subscribe noo soo gambalaalkana furuna sii share gareeya saaxiibadii meel kasta jooga, idinkoo commentiga like noo ribay.